Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa. Halkani waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa garsoorka iyo arrimaha gudaha iyo taliska ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda aasaaskii ciidamada ilaalada xabsiyada oo lagu qabtay xaruntii hore ee taliska ciidamada asluubta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Xirsi oo ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ayaa ka qayb galay aaska Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Nuur Shirbow oo shalay ku dhintay weerar lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Puntland ayaa markii ugu horeysay socdaal shaqo ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Ugu dambeynna taliska ciidamada asluubta gobolka Hiiraan ayaa xusay maalintii la asaasay ciidamada asluubta Soomaaliya munaasabad lagu qabtay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradiisa garsoorka iyo arrimaha gudaha iyo talisyada kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda aas-aaskii ciidamada asluubta dalka Soomaaliya oo ka dhacday xarunta taliska ciidamada asluubta. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Muddo 23 sano kadib markii ugu horreysay waxaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya munaasabad lagu xusayay 44 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ciidamada asluubta Soomaaliya. Xaruntan asluubta oo ku dhow isgoyska Ex Control Afgooye ayaa ku burburtay dagaaladii ka dhacay dalka, waxaana maanta ka muuqday isbeddel ka duwan kii hore, iyadoona la dhisay qaybo badan oo ka mid a xaruntaasi. Munaasabadda lagu qabtay maanta xaruntan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo marti sharaf kale. Ubaxa kacaanka degmooyinka Lafoole iyo Afgooye iyo fanaaniinta Onkod ayaa iyana ku soo bandhigay munaasabadda intii ay soconaysay suugaan iyo ruwaayado gaaban. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya sarreeye guuta Xuseen Xasan Cusmaan oo hadalka furay ayaa sheegay in taliska ciidamada asluubta Soomaaliya ay u baahan yihiin ciidamo qalabaysan oo guta waajibaadka kala duwan ee ciidamadaasi horyaala.
Waxaan aada uga codsanaynaa ciidankayna waa haray in la dhisaan rabno, toos u haray waxyaabaha waxa weeyaan ciidamada la mid miyihin. Haddaan u baahano meel inaan aadno, ciidankayna ma aadi karo. Beeraan leenahay, beeraan u baahannahay in maaragtay nala gacan qabto. Warshadaan leenahay, waa u baahannahay in nala qabto. Waxaan rabnaa in ciidan la qoro oo ciidankii maaragtay beeraha iyo warshadaha iyo ka shaqayn lahaa in waxaan rabaa maaragtay muxuu ah madaxda noo ogolaato aan qoranno, waa u baahannahay. Tan kale waxa weye dhulkayna ciidankaas dhulka aad u ballaaran yahay. Waxa weeyaan haddaan idin tiriisada hadda oo taliska maanta aan joogno oo kale, meesha la yidhaahdo Kaysaney, meesha la Jaziira, maaragtay Xamar gudaheeda hadda waxa weye inta nooga daran iyo xabsigii dhexe inta nooga daran intaas waay. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu marka in noo dhisto dhulkaas oo dhan.
Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Soomaaliya, oo intaa kadib hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ma ahayn ciidan maxaan ku idhahdaa ama loo tuugsado ama meelaha shaxaada, ee wuxuu ahaa ciidan lafdhabar u ah Wax soo saarka dalka iyo bilicda dadkeenna ayay ahaayeen. Waxa aan ballan qaadaynaa oo aynu rajaynaynaa muddada yar ee kooban ee soo socota in bulshada Soomaaliyeed ay aragto in waxa xabsiga gelayaa wax yar ay noqdaan, oo dadku intaanay xabsiga gelin ka hor dhaqan celin badan ee lagu sameeyo, kuwa xabsiyada duruufo kala duwan ku galana muddo gaaban gudahood inay soo noqdaan iyagoo ka wanaagsan sidii hore ay ahaan jireen.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey ayaa hambalyo kadib ku dheeraaday arrimaha ammaanka iyo dagaalka lagula jiro xoogga Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay in dalka hadda uu marayo marxalad aan caadi ahayn lana joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa jiritaanka Al-Shabaab.
Maalin baa muxuu ahay aan dhashay, anu maalin baan dhimanaya. Wasiirku maalinuu dhashay, maalinuu dhimanaya. Maxaan ku rahaa, xildhibaanku sidoo kale, kan maxaan ku rahdaa sarkaalka ah sidoo kale, askarigu sidoo kale. Qof maalintiisa maalin lagu beerinayo ma jirto. Fulaynimada iyo tahdiidka, maxaan ku rahdaa, taleefanada la isugu soo diro iyo maxaan ku rahdaa waxa ay ogow haddii ay ku taabato waa caqiido xumo waaye. Wixii Ilaahay uu sheegay oo Qur-aankiisa kariimka ku sheegay oo inaan maalinna lagugu daraynin nolosha, maalinna aan lagaa soo horumarinaynin, yaad khilaaftay. Markaad aragto shabaabaa i arkayo, shabaabaa i yeelayo, shabaabaa inta iga dhacayo, shabaabaa muxuu ahay telefon ii soo diray, mid inkaar qaboon adeer u ahayo shabaab ahaa yaan ka baqayaa oo inta joogo, sheegka inkaarta qaba adeerka u tahay u sheeg, ciidanka amniga u sheeg, hay-adaha amniga u sheeg, midkaan adeeraan u ahay laakiin inkaaru qabaa, shabaabnimaan ku tuhumsanahay dheh, anaa dhalay laakiin muxuu ahay nimankaani qaraabo male, ehel male, qabiil male, waxba male. Waxay u taagan yihiin in intaas inay baabi'iyaan. Intaasna ayagu waxay fahmeen inay qabiil noqdaan iyo inay qaraabo noqdaan inaanay ku baabi'i karin ay ka yimaadeen. Marka barnaamij kale oo aan baabi'inno, saddexda da aan baabi'inno la yidhaahay wataan: diinta, dadka iyo dalka aan baabi'inno.
Xabsiyada Soomaaliya weli waxaa ka muuqda raadadkii ay ku reebeen dagaaladii ka dhacay dalka, waxaana dhinaca kale muuqda caqabado kala duwan oo weli ka jira xabsiyada Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi. Isla wararka ciidamada asluubta aan israacsada ee meelaha laga xusay maalinta munaasabadda asaaska ciidamada asluubta dalka Soomaaliya waxaa ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kuwa degmada Beledweyne iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda, kuwa milatariga ee gobolka. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cusmaan Warsame Rooti, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka taariikhdii ciidanka asluubta.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuuna ka mid noqday ciidamada qalabka sida, asigoo laga dhigay ciidanka saddexaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidanka asluubta waxaa waajibaadkiisa kale ka mid ah xanaaneynta, daryeelka agoonta, dibjirka, miciinlaawaha. Wuxuu ahaan jiray 9 xarumood oo gobollada dalka ku yaalo, waxaana ku xariisnaan jiray ku dhowaad 20,000 oo agoon ah ayaa ku jirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca siyaasadda Maxamed Sambuur oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ciidamada asluubta ugu hambalyeeyey sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaana uu ugu baaqay dadka degan xarumihii ay lahaayeen ciidanka asluubta ee gobolka Hiiraan inay si dhaqsaha ugu baxaan xarumahaasi.
Waa maalin taariikh leh. Waxaan u hambalaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hambalyo ayaa leenaha, hambalyo. Beeraha ay leeyihiin ciidanka asluubta ciddii haystay haddaba waxaa lagu sheegaya inay ka baxdo beerta asluubta, waa loo baahan yahay. Ha ku talagaleen meel kasta oo ciidanka asluubta leeyahay ciddii degan inay si dhaqsaa ugu baxdo si loo soo saaro wixii laga baahnaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta ma aha Waa ciidan howlo badan qabto oo ka qabto sida dhismaha, baalkii carbinta dhallaanka, howl aad u badan ay wuxuu qabtaan. Lama soo koobi kara ciidanka Asluubta Soomaaliyeed wax ay qabtaan. Waxaanu leenahay hambali, maanta waa maalin farxadda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, wararkayna soo gaaraya ee caalamka haddaan eegnana waxaa ka mid ah in baarlamanka waddanka Ukraine ay xafiiskii ka eryeen madaxweynihii waddankaasi Mudane Victor Yanukovych oo ay ku eedeeyeen inuu ku tagrifalay awoodda xafiiska kadib mudaharaadyo ballaaran oo ka dhacaya waddankaasi. Warkaasi oo faahfaahsan hadduu Alla idmo intaan warka ku jirna ayaad maqli doontaan. Isla magaalada Muqdisho haddaan ku laabanana, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay saraakiil ka mid ahay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhintay weerarkii Jimcihii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa ka qayb galay aaska marxuum Maxamed Xirsi oo ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warrama.
Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayso dadaalada loogu jiro in amniga dalka dib loo soo celiyo, xilli uu maanta ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xirsi oo ahaa xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maalintii shalay ahayd lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, u dembi dhaafo, ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamuud wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo aad dadku ay ugu tilmaamaan, aniguna aan ku aqiinay karti, daacadnimo, aadaab iyo hufnaan. Wuxuu ka mid yahay dad badan oo Soomaali ah oo iyagoo nolol haysto dibadda jooga yimid dalka si ay ugu gurmadaan, ugu soo gurmadaan dalkooda. Waxa uu ku shaqaynahayay si voluntary ah ama naftii huranimo ah, isagoo doonahaya inuu dadkiisa dhibka ay ku jiraan sidii looga saari lahaa uu gacan ka geysto. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagoo dhanna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Nimanka nabaddiidka oo diilaawayaasha ah, dilka Maxamuud iyo howlaha kale ee fadqalada ahee ay wadaan ma noqon doonto mid naga joojisa go'aanka ah inaan runtii ka takhallusno oo aan ka cirib tirno dalkan oo ummadda Soomaaliyeed ay nabad u fadhiisato. Nagama nabad jebinayso, nagama cabsiinayso. Haddii ay sidaa u fakireenna way khaldameen, wayna arki doonaan inay khaldameen. Waxaan sii wadi doonnaa dadaalka iyo dagaalka aan ugu jirno ummaddu inay nabad hesho.
Aaska marxuum Maxamuud Xirsi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Luul. Dhanka kale, waxaa isna magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u raxmadee Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Nuur Shirbow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka tirsanayd dowladda Soomaaliya ee ku dhintay weerarkii lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya Jimcihii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadka ka qayb galay aaska Jenaraal Nuur Shirbow. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
U naxariistay Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Nuur Shirbow ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufe ee gudaha magaalada Muqdisho. Aaska jenaraalka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, xubno ka tirsan baarlamankii hore, eheladii jenaraalka iyo qeybaha kale ee bulshada.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Nuur Shirbow eheladii uu ka geeriyooday.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Jenaraal Nuur Shirbow ayaa maanta tiisii ayaa dhammaatay. Dadkan u haysta inay wax dileenna wax ma dili karaan, tii Alla ayaa timid. Waqti buu lahaa, waqtigiisii buu ku dhintay. Qof kastana waqti buu leeyahay, waqtigiisana lagama hormarin karo, dibna loogama dhigi karo. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii uu ka geeriyooday iyo dadka qaraabada iyo dadka saaxiibada ah. Annakoo dhanna waan isaga tacsiyeynaynaa. Nin muwaadin Soomaaliyeed ah, waddanka u shaqeeyey, muddo badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, jannadiina ha ka waraabiyo, eheladiisiina wax ka khayr badan ha ugu bedelo, annakana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud maantoo dhan haddaan ammaanayno, ammaantiisu wax weyn, ammaantaynu wax weyn u tari mayso. Waxaa wax weyn u taraaya inaan nidhaa Ilaahay ha u naxariiso, Jannat alfardowsna Allah ka waraabiyo. Ducadaas ayaa wax weyn u taraysa.
Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii madasha ku sugnaa ayaa sidoo kale iyagana tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday jananka. Luul Nuur Maxamed Maxamuud oo ka mid ah caruurtii uu ka geeriyooday jenaraalka ayaa dhankeeda dareenkeeda ku cabirtay sidan.
Wa innaa ilaa raajicuun. Geeridu waa xaq. Aabbahay waan jeclayn, wuxuu ahaa aabba fiican oo si fiican noo soo koriyey. Kheyr Allaha siiyo, qabrigiisa kheyr Allaha ka siiyo. Wax badan ma dhihi karo. Waxaan leeyahay sida adeerkii uu yiri, qofkii aabbahay wax ku sheeganaya hana la soo xiriiro, hana u soo duceeyo. Dadka ka soo qayb gala duugtiisa iyo muxuu ahaa dadaal u dadaalgalay sidii loo duugi lahaa, waa uga mahad celinayaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa sheegay geerida inay tahay mid xaqa, islamarkaana Jenaraal Nuur Shirbow uu ahaa halyey Soomaaliyeed.
Iyadana waxaa kaloo maqhraati u tahay inuu ehlu janno yahay, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Mar kale aan ugu ducayno ehelada uu ka tegey iyo dadka sidaa qiimihiisa u garanaya ee maanta tacsidii isugu yimidna. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haydan ka siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haddaba weerarkaasi ay ku dhinteen dadkaasi mas-uuliyiinta ah ayaa xukuumadda Washington waxay markii ugu horreysay cambaaraysay weerarkii la sheegay in Jimcihii uu ka dhacay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Al-Shabaab aysan nolol iyo nabad u ogolayn, siday hadalka u dhigeen, dalka Soomaaliya iyo dadka ku nool. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan soo akhrisay, dabadeedna noo turjuntay.
Mareykanka ayaa si kulul u cambaareysa weerarkii shalay xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee loo yaqaano Villa Soomaaliya. Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Marie Harf ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay tacsi u dareyso qoysaskii ay dhibaatadii kasoo gaartay weerarkaasi, waxa ayna dhinaca kale caafimaad degdeg ah u rajeysay kuwa ay dhaawaca uu kasoo gaaray. Marie Harf ayaa sheegtay dowladda Mareykanka waxa ay u hambalyeynaysaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helay kuwa AMISOM oo sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo afjaray weerarkii Al-Shabaab, iyagoona ciidamada Soomaaliya ee ilaalada ka ah Villa Soomaaliya xaqiijiyay amniga madaxtooyada Soomaaliya daqiiqado gudaheeda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in weerarkan ay la mid yihiin kuwii kala hore Al-Shabaab ay ku qaadeen hay'adaha iyo dowladaha doonaya in ay ka taageeraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda xasilooni taam ah iyo nolol wanaagsan sidii ay u heli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale warkan qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda Mareykanka ah ayaa ku xusnaa in Al-Shabaab ay kasoo horjeedo in ay noolaadaan ummadda Soomaalida, iyagoona liddi ku ah in dadka Soomaaliyeed ay helaan amni buuxa iyo mustaqbal barwaaqo ah. Xukuumadda Washington ayaa ugu dambeyntii xustay in dowladda Mareykanka ay sii wadeyso taageeridda ay siinayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda si ay u dhistaan dalkooda. Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Marie Harf ayaa ka dhawaajisay inaysan guuleysan doonin kuwa kasoo horjeeda horumarka iyo nabadda Soomaaliya.
Magaalada Boosaaso haddaan eegnana, waxaa markii ugu horeysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari socdaal shaqo ku tegay wasiiro ka mid ah xukuumadda Puntland. Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Puntland ayaa booqday magaalada Boosaaso, waxaana gaar ahaan ay boqosho ku tageen dekedda magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ugu muhiimsan Puntland. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Wasiirada cusub ee wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Puntland oo markii ugu horeysay tan iyo intii xilkani loo magacaabay soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey arrimaha gundhiga oo socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Boosaaso. Wasiirka ganacsiga dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa sheegay in wasaaraddiisu la tashiyo la samayn doonto ganacsatada Puntland, waxaana uu intaasi raaciyey in dowladdu ay waddo qorshe lagu tirakoobayo ganacsatada Puntland.
Waxaanu rajaynaynaa in aanu isku dayno intii awoodayada ah, annagoo ka duulayna siyaasadda cusub ee dowladda Puntland ee maanta dhalatay, in aanu qaadno tallaabooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ah waddanka, ganacsatada aanu wada tashanno, dhiirigelin ganacsi la sameeyo, bal assessment la qaado: maxaa Puntland dhinaceeda ganacsiga maxaa ka xun, maxaa inoo saxan. Waa taataanu waxaa wasaaraddu go'aansatay inay qaado waxa la yidhahdo registration oo la register gareeyo bal ganacsatada, dukaamada ha ahaato, hudheella ha ahaato, meelo kasta, meel kasta oo ganacsiba ha ahaatee. Taasi waxay sahlaysaa marka la helo tirakoobka in lagu xisaabtami karo budgetka ay wasaaraddana soo saari karto.
Wasiirka maaliyadda Puntland Doctor Shire Xaaji Faarax ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddiisu la imaan doonto tallaabooyin lagu kobcinayo canshuurta dowladda ka soo gasha dhanka beriga, waxaana uu ballan qaaday in xukuumadda cusubi ay ku dadaali doonto sidii canshuuraha laga qaado shacabka wax muuqda loogu qaban lahaa.
Waxaan kaloo rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu ka wada shaqayno ee ka shaqayno oo kobcino ee cashuurta beriga oo aad iyo aad aanu leenahay wax badan baa kaga baaqday wasaaradda, oo aanu jeclahay anigo wasaaradda, especially dadka mas'uuliyiinta, inaan ka wada hadalno. Horena Garow uga soo wada hadalnay waxyaalo badan badan oo aanu doonayno inaan wax ku qabanno, oo aanu maamulka cusub wuxuu ballan qaaday isbeddel, isbeddel dhaba oo ummadda reer Puntland cashuurta laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado dib loogu soo celiyo oo la tuso wixii loogu qabtay wixii laga qaaday. Taasna waa ballan qaadaynaa.
Wafdigan ka kooban wasiirada ayaa safar dhanka lugta ah kaga soo ambabaxay magaalada Garowe, waxaana kantaroolka laga soo galo magaalada uga hortagay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Bari. Wafdiga ayaa soo kormeeray dekedda Boosaaso, iyagoona u kuurgalay sida ay u socoto howlaha shaqo ee dekedda oo ah isha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo Puntland. Maxamed Madane, TV Universal, magaalada Boosaaso.
Ganacsatada suuqa xoolaha magaalada Jowhar ayaa sheegay inay ka kabteen saameyntii dhaqaale uu ku yeeshay fatahaadda biyaha webiga oo jaray inta badan wadooyinka soo gala magaalada. Balka iyo cawska xooluhu cunaan ayaa lasoo sheegayaa inuu ka mid yahay ganacsiga ugu muhiimsan ee sida weyn uga socda magaalada Jowhar. Cabdilfataax Nuur Socdaal ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Didii la soo dhaafay ayaa waxaa laga dareemayay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Jowhar isbeddel ku aadan dhanka ganacsiga xoolaha oo in dhawaalaba ahaa mid aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah haba yaraatee, iyadoo taasi ay u sababeeyeen dadka ku ganacsada suuqa xoolaha magaalada Jowhar fatahaadihii ku dhuftay sanadii aynu kasoo gudubnay iyo roobabkii mahiigaanka ahaa. Haddaba maray maanta u kuurgashay kaamirada telefishinka caalamiga ee Universal isbeddelka xagga ganacsiga ee ku yimid suuqa xoolaha magaalada Jowhar, ayaa waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mida ganacsatada, dulaaliinta iyo xoololeyda, waxayna iiga warbixiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xilligan ka jira suuqa xoolaha degmada Jowhar.
Aan dalal u ahaa ariga, idaha, iricadka ayaan dalal ka ahay. Marka isbedelada maanta aan haysano mid aad iyo aad oo lasoo koobi karo ma aha, maxaa yeelay shalay markii ay nagu hareereysnaayeen biyaha gobolka Shabeellaha, degmada Jowhar, waddada aad aad u xirneyd, ariga wuu kala go'ay, dadku way kala go'een, wax ganacsi oo soo gelay ma jirin. Marka hadda alxamdulilah rabbil caalamiin shukru, waxaa mahaddas Ilaah baa iskale. Waddooyinku waa furmeen, bari xoolihii way ka imaanayaan, Oraxsin way ka imaanayaan, Jalalaqsi way ka imaanayaan, Buulburtu way ka imaanayaan, ilaa iyo Hiiraan bay noogu yimaadaan.
Ugu sarreeyey wuxuu ahaay 2,200,000 neefka oo ariga oo la dhoofiyey. Neefka kale oo ku xiga oo mataqaanaa kawaanleydana milyan ilaa 1,200,000 ayaa lagu iibsay.
Lo'da neefka mataqaanaa lo'da ugu sarreeya oo mataqaanaa la dhoofiyo wuxuu ahaa 12 milyan oo ahaay bishaas Janaayo. Waa mataqaanaa neef kuwa mataqaanaa kawaanleyda ay isticmaalaanna ilaa 6,500,000 ayuu. Geela wuxuu mataqaanaa qiimihii ugu sarreeyey oo aan la yaabo ayuu ahaa $1,500. Geela mataqaanaa la iibiyey ayaan arkay. Duugta ay iibsadaan kan kawaanka ay kawaanleyda ay iibsadaanna isagana 1,000 ilaa $1,200 ayuu u dhexeeyaa.
Suuqa xoolaha oon hadda ka hadlaayo ee hadeertaan waxaan ku guda jirnaa inaan balka oon beecino. Balka waxaan ka keenay ee tuulada Biixaaw. Balka waxaan ka galanay ee xooleyda. Halka dud waxaan aan iibinayay 25, 30, 40 u koraysa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa asna ka hadlay isbeddelka ka muuqda suuqa xoolaha degmada Jowhar.
Wuxuu isbeddel ku yimid xagga ganacsiga oo ugu horreeya xoolaha. Xoolaha dhammaan qaybahoodii kala duwanaya, haddii ay yihiin geeli, lo'dii, arigii, dameerihii, dhammaan ganacsigii wuxuu ku socdaa si xawli ah. Waxaad arkaysaan ilaa Muqdisho iyo gobollada dhexe inay hadda ganacsigii gobolka Shabeellada Dhexe shantaraalku waa isku xiran yahay. Ganacsatada marka guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay hantidooda gishtaan, ku soo xirmaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ah gobol laysku hallayn karo.
Cabdifataax Nuur Socdaal, Universal TV, magaalada.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lasoo sheegayaa in dhowaanahanba ay wadeen howlo ay dib ugu furayaan wadooyinkii iyo suuqyadii ku xirmay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Maamulka degmada Xamar Jajab ayaa bilaabay dayactirka suuqa Ansaloti oo la sheegay inuu ka mid yahay suuqyadii ugu muhiimsanaa ee dadweynaha deegaankaasi ku nool ay ka faa'iidaysan jireen iyo xaafadaha ku dhow dhow, kaasi oo aan muddo ah intii dagaalada sokeeye ay jireen aan si zaaniya looga faa'iidaysanin. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dayactir ka bilaabay suuqa Ansaloti ee degmadaasi oo ka mid ahaa goobaha danta guud ee burburka xoogga leh ay gaarsiiyeen dagaaladii ka dhacay waddanka Soomaaliya. Suuqan oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan degmadaasi ayaa maanta waxaa sidoo kale maamulku uu ka saaray dad deegaansanayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana la arkayay maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka oo si wadajir ah u fulinayo howshaasi. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Axmed oo gudaha suuqaasi kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, gaar ahaan kuwa ku ganacsada suuqyada degmadaasi, ay suuqan u furi doonaan islamarkaana ay ku ganacsanayaan. Waxaana uu sheegay in dayactirka suuqan ay kala qaybgalayaan qaar ka mid ah hay-adaha mashaariicda horumarineed ka wada gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Barxaddaana arkaysaan waxaa laga dhisi doonaa hoolal waaweyna laga dhisi doonaa. Gudaha aad soo aragteenna waxaa laga samayn doonaa in oo aad u burbursan in dib u dayactir lagu sameeyo. Marka suuqan wuxuu noqon doonaa runtii suuq mujtamaca dhan ay ka faa'iidaystaan, waxayna ka mid tahay waajibaadkeenna shaqay ka mid tahay inaan dib suuqan aan dib u kicinno, waajibaadkeenna shaqay ka mid tahay. Waxaan leenahay dadka waddooyinka ku ganacsanaya, suuqan mar haddii aan dayactirkiisu ku dhammayno uma ogolaa doono in dadka waddooyinka hareeraha ay ku ganacsadaan, iyadoo degmada uu leeyahay suuq aad u weyn oo ay leedahay in uma dulqaadan doono mana ka yeeli doono. Waxaan leenahay dadku sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo register gareeyaan si mataqaanaa suuqan ay uga mid noqdaan dadka ku ganacsanaya. Waana muhiim runtii in la arkaa suuqan oo dib yacni bil kadib waxaa arki doontaan suuqan oo runtii Ilaahay haduuna gaarsiiye dib yacni dayactirkiisu mataqaanaa dib u shaqaynaya oo dadkii dhan ay ku ganacsanayaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaalidu ku nooshahay ka socda xuska munaasabadda toddobaadka af Soomaaliga oo loo dabaaldegayo markii ugu horreysay ee la qoray farta Soomaaliga oo ku beegnayd 1972-kii, xilligaasi oo lagu qoray magaalada Muqdisho markii ay jirtay dowladdii kacaanka. Meelaha af Soomaaliga laga xusayo waxaa ka mid a magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo ay ku dhaqan tahay Soomaali ballaaran. Waxaa warbixintani ka soo diray halkaasi Maxamed Xuseen Maxamed oo ka tirsan Universal.
Munaasabadan oo isugu jirtay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo iyo furitaanka akademiyad goboleedka af Soomaaliga ee Kenya ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Kenya, siyaasiyiin, qorayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan caalamiga ah ee lagu xuseeyey afka hooyo ayaa ka hadlay qiimaha ay u leedahay maalinkan bulshada Soomaaliyeed. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha guud ee akademiyad goboleedka af Soomaaliga, Professor Maxamed Daahir Afrax, iyo gudoomiye ku-xigeenka guud akademiyad goboleedka ahna madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Cabdinaasir Axmed Ibraahim, iyo gudoomiyaha akademiyad goboleedka af Soomaaliga ee Kenya, Cabdirasaaq Caraale Nuunow.
Akademiya goboleedan aaga magaceeda lagu soo gaabiyo waxa weeye waa madal midaysa aqoon-yahanada iyo khubarada ku xeel dheer afka iyo suugaantiisa iyo halabuurkiisa, inay waxqabadkooda midayso loogu talagalay iyo in ay guud ahaan midayso dadaalka inta ku howlan af Soomaaliga badbaadintiisa iyo horumarintiisa oo ah Soomaaliya oo dhan. Afkan oo aan ahayn af muxuu ahaa agoon ah, laakiin dhibaatooyin kusoo fool leeyihin. Agoon maaha af Soomaaliga, laangaabna maaha. Laangaab Soomaaliga sida lagu yahay waan isla wada garanayna baan u malaynaya. Waa af laandheeraa wey runtii. Waxaa ku hadla oo u dhashay dad gaaraya, marka muxuu ahaa la iska daayo waxyaalo waraaqaha ku qoran oo laga been sheegay, yacni ay dad badan ay rumaysan yihiin inaan ilaa 40 malyan inuu sii cagacagaynayso, yani dadka muxuaha Soomaalida ah ama muxuaha af Soomaaliga ku hadla.
Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dadkeennan waalidiinta ah. Waa inaan afka horta uga hadalnaa aqaladaan joogno, guryahayna inaan uga hadalnaa. Carruurta waa inay ku hadashaa afkooda, afkooda looga sheekeeyaa, sheekooyinka loogu sheegaa, ay ku dhegaystaan idaacadaha. Afka waa dhaqankii aan niri. Annaka dad muslimiin aan nahay, diintana in la qabto waayo. Diinta iyo dhaqankeena waa isku mid. Dhaqanka suban waa diinta. Marka ummadnimadeennay ka mid tahay inaan u jirno halganna waana looga baahan yahay.
Af Soomaaliga adinkoo ka ambaqaadaya in hadda afar waddan oo Geeska Afrika looga hadla oo toos looga hadla inuu yahay luqadda inta waddanoo looga hadla ugu badan wixii ka baxsan afka Ingiriiska iyo afka Faransiiska. Marka saas awgeed asaga oo international ba iska ah. International waxaa la yidhahdaa wixii hal waddan ka badan lagaga hadlo. Afar waddan maadaama lagaga hadlihaya, af Soomaaliga waa international.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad inagala socotaan wararka telefishinka Universal. Magaalada Jigjiga haddaan markan eegnana, sida uu kusoo waramayo wariyaha halkaasi nooga soo warrama Axmed Kaabe, waxa uu leeyahay mashaariic kala duwan oo maamulka dowlad deegaanku ka hirgeliyey magaalada Qabri Dahare ayaa u muuqda mid ay si weyn uga faa'iidaysanayaan dadweynaha deegaankaasi ku nool iyo iskaashatooyinka. Waxaana la sheegayaa dad badan inay shaqo ka heleen dib u dhiska wadooyinka iyo dhex mara gudaha magaalada iyo kuwa ka baxa, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Axmed Kaabe.
Mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka mid yihiin horumarinta magaalooyinka, waxaana ay keeneen bilic, waxay sahleen socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya gobolada, degmooyinka, magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana mashaariicahan horumareed qayb ka yihiin dhimitaanka saboolnimada, iyadoo fursado shaqa ay ka heleen qaybaha bulshada ay ka kooban tahay kadib markii dowladdu siisay tababaro iyo qalab. Xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar ayaa waxaa ka socda mashaariicahaas oo isugu jira samaynta wadooyinka laamiga ah iyo samaynta wadooyinka kale ee laga sameeya dhagaxa qoran ee loo yaqaano cobblestone. Shaqooyinkan oo ay qabanayaan iskaashatooyin ka howlgala magaalada Qabridahar ayaa fursadaha shaqo ay ka heleen ka sokow waxay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan, maadaama ay qayb ka tahay bilicda islamarkaana ay sahlayso ganacsiga. Waa kuwan qaar ka mid ah iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Qabridahar ee samaynaya dhagaxan qoran ee loo yaqaano cobblestone islamarkaana gogolaya oo ka warbixinaya aragtidooda.
Kollaba hadda waxaan dhignay ilaa shan waddo, laba waddana way noo hadhay. Inaan si degdega ku dhammaystirana waan rajaynaynaa. Muddo bilana waan wadnaa ayadaa shaqadaas, hawshaas oo muddo bilaan ku dhex jiray, si fiicanna waan u wadnaa. Inta dhammanna inaan dhammaystirro, si degdeg aan u dhammaystirro waan jecel lahay.
Si fiican bayna hawshii u socotaa, waxna waanu ka dhigannay.
Oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdanada sharafta leh ee noo soo saartay shaqada.
Haddaba guud ahaan mashaariicda kala duwan ee ka socota magaalada Qabridahar ayaa waxaa ka warbixiyey kusimaha xafiiska maayarka ee magaalada Qabridahar, Mudane Axmed Maxamed, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey mashaariicdan iyo geedi socodkooda.
Mashaariicda horumarineed ee 6dii bilood ugu horeysay ugu waaweyneyd waxaa ka mid ah dhisitaanka wadooyinka cobblestoneka loo yaqaano, kuwaasoo iyaguna laga keenay guulo fara badan oo muddo ka yar bil lagu dhisay ilaa toddoba wado, ilaa 800 iyo ilaa 800 oo mitir wadooyin gaadhiya oo 7 mitir ah weeyaan kuwa la dhisay. Dad fara badanna shaqa abuur bay ka heleen. Mashaariicda labaad ee ugu waaweyn ba waxaa ka mid ah iyaguna guriga martida maamulka magaalada. Isagoo guriga martida maamulka magaalada, maadaama ay tahay magaalada Qabdahar meel bartama ah, ayaa wuxuu marayaa isna meel fiican. Dhinaca shaqa abuurka ayaa iyaguna guulo fara badan laga soo hooyey, maadaama magaalada ka socdaan mashaariica fara badan, kuwa heer deegaana, kuwa heer federaal iyo kuwa heer magaalaba, kuwaasoo dhammaantood shaqa u abuuray bulshada ku nooleed magaalada Qabridahar, iyaguna uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Magaalada Qabridahar ayaa waxay ka mid tahay maamulada magaalooyinka, waxaana sanadihii u dambeysay ka socda mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay macadka tababarka macalimiinta oo laga hirgelinayo magaalada Qabridahar. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda ka socota ee waaweyn magaalada Qabridahar garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Qabridahar. Waxaa kaloo magaalada Qabridahar ka socda oo kale mashaariic fara badan oo ay maalgashi ku sameynayaan qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda dibadda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Wararkayna soo gaaraya ayaa sheegaya in baarlamanka dalka Ukraine ay xafiiskii ka eryeen madaxweynihii waddankaasi Victor Yanukovych, saacado yar kadib markii mudaharadayaal caraysan ay ku dibadbaxeen xafiiska ku yaala ee madaxweynuhu uu ka shaqeeya ee ku yaala magaalada Kiev. Eryadda madaxweynaha waddankaasi waxaa taageeray 200, waxaa taageeray 328 mudane oo ka mid a baarlamanka waddankaasi, kuwaasi oo ah aqlabiyad aada u badan marka la eego guud ahaan tirada baarlamanka. Waxaana ay ku eedeeyeen madaxweynaha waddankaasi inuu ku tagrifalay awoodda xafiiska. Baarlamanka waddanka Ukraine ayaa sheegay in dastuur ahaan madaxweynuhu gudan waayey waajibaadkii ka saarnaa qaranka, sidaa darteedna dalku uu doorasho galayo horaanta 25-ka bisha May ee soo socota. Warkaasi ayaa daawadayaal u dambeeya guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Intaynu wararka xiga isku arki doono, waxaad ciddii warkan uu sheegay ay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdo idinku dhaafaya nabadgelyo.